اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الضيوف الكرام، أيها العلماء الأفاضل، أيها الأساتذة الكرام، أيها الوالدون، أيها الطلاب والطالبات، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الحفل الكريم. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, Ilaahna soo waafajiyey inaan halkaan aan iskugu imaano. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa culummada iyo marti sharafta kala duwan oo ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan. Intaas kadib, maanta oo taariikhdu ay tahay 1443, bisha Dulqacda ay tahay 23, waxaan halkaan aan u fadhinaa inaan qabsanno xafladdii furitaanka sanad dugsiyeedka 1443 1444 ee Daarulxadiis Wasunna. Xafladdeena waxay ka kooban tahay saddex arrimood. Arrinta koowaad, maadaama ardayday fasax ay ka soo laabteen, waxbarashada ay bilaabeen, si ardayda tawjiihaad iyo dhiirigelin ay ugu helaan martida iyo culummada noo timid, tawjiihaadkii sanadkan ay sii qaadan lahaayeen si culummada ay ula wadaagaan, iyo in la abaal mariyo ardayda qaybta sharciga, cilmiga sharciga barato, kuwooda darajaadka sare la yimid, iyo in la abaal mariyo ardadii khatintay, dhammaysatay Qur-aan Kariimka ee madaarista Daarulxadiis Wasunna, iyo in shahaadooyin la siiyo. Waxaa marti noo ah culummadeenna Fadiilat Sheekh Axmaan, Fadiilatu Sheekh Axmyare, Fadiilatu Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo martida kala duwan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ahlan wasahlan bikum. Xafladdeena waxaan ku furfuraynaa aayaat min kitaab illaah oo noo akhrinayo Faysal Maxamuud Nuur. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Jazaak Allahu khayr jazaa akhuuna Faysal Maxamed Nuur. Haatanna waxaa noo bilaabanayo kelimaadkii xafladda. Kelimada ugu horeyso waxaan siinaynaa Maxamuud Sheekh Axmiyare, falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga mahadinaynaa oon uga shukrinaynaa nicamka badan uuna siiyey, kuwa muuqdo iyo kuwa aan muuqaninba isugu jiro, oo Ilaahay uu yidhi: waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatinah. Wixii uu Rabbi na amray inaan ku faraxsanaanana waa ku faraxsanaanaynaa, oo Ilaahay waxauu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Inuu Islaam naga dhigay Alle, min ahli lqur'aan inuu naga dhigay, oo dadkii qur-aankan uu soo dejiyey inuu naga yeelay, Nebi Moxamed dadkii uu Ilaahay usoo diray inuu naga yeelay sal ll ly salam. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay keenayaan shukri. Shukrigaasna nicamka ayaa ku siyaado, oo Ilaahay waxa uu yidhi: lain shakartum la asiidannakum, haddaad shukrisaan waa idiin kordhinaa buu Alla yidhi. Nicamka Ilaahayna subxaanahu watacaala uu nagu manaystay inaan u aqoonsanno inuu Alle xaggiisa un ay nooga imaadeen, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, inaan Ilaahay ku ammaanno nicmadaas waaweyn, nicmooyinka waaweyn oonan tiri karin uuna siiyey, oo nicmatu aliijaad inuu koonkanna keenay, nicmat lislaam, nicmatu sunna inuu Ilaahayna waafajiyey inaan garanno qiimiga ay leedahay sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, nicmatulcilmi wax in la barto oo jahliga laga baxo, waayo jahligu cudur aad iyo aad u daran waay. Waxaana kaaga filan bicada nebiga ka hor waxaa loo aqoon jiray waqtigaasi xilli jaahiliyo, leanna maxaa yeelay dadku waxa ay ku dhaqmayaan iyo meelay u socdaan iyo ma garanaynin. Ilaahay jahliga wuxuu uga saaray ummadda bibicthati nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebigana waxa uu la yimid waxay ahaayeen cilmi iyo taskiya, cilmi iyo in cilmigaa uu ku tarbiyeeyo dadka. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Cilmigaas aan baranayno waa nicmo Alle inaan uga shukrino nalaga rabo. Tarbiyada cilmigana, tarbiyadiisana inaan qaadanno oon ku dadaalno. Kolley waxaa daarta hadafka aas-aaska kolal badan iyo marar badanna waa isku nimid oo xaflado sidaan oo kale ah sanawaad cadiida ayay hadda jirtaa. Runtiina yacnii way ka soo baxeen miro Wax ku jira hadda iyo wax markaa yacnii aada uga faa'iiday oo dariiqi cilmiga iyo uun u baxay intaba waa leedahay daartu. Dabcan ahdaafteeda waxbarid iyo tarbiyo oo markaa yacnii ay ugu horeyso qofka yacni halkan wax ka baranayo inuu kaga bedelnaado wax halkan loo yimid oo looga soo dheeraaday mashaaqisha iyo muqriyaadka faraha badan. Waxay ahayd in la cilmiga lagu dhex helo tarbiya, in lagu dhex helo oo caqiidadu ay toosan, ay toosto, oo uu tooso yacni fahamka diinta loo leeyahay ay uu tooso, culumta kala duwan yacni lagu barto. Dabcan intii aasaastay iyo inta u taagan iyo hawsha inta waddo iyo dadka wax ka baranayo oo yacni daartan soo haleelay, nasiibka u yeeshay inay wax ka bartaan, asaatidada wax ka dhigayso oo culuumta iyo dadka siinaysa dhammaantood, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa juhuuddooda inuu u barakeeyo, marka ay ugu baahi badan yihiinna kuwa ku intifaaco inuu ka yeelo. Dardaaranka uun marka waxa uu yahay nicamkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku shukrinno, waqtigeennana inta aan siinno cilmiga, inta aan ka qaadayno waa ma badna, waa yar tahay. Markaan wax badan gelinno, markaan wax yar gelinnana de waxaan ka qaadaynaanba jiraynin. Inaan marka waqtigeenna iyo kulliyadeenna inaan siinno dhammaanteen si aan u helno cilmi fahm fiican. Diintuna dabcan dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi ama rasuul ma soo diraayo bacda nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyad in la dareensanaado, mas-uuliyad in mas-uuliyad la dareensanaado oo meeshaan waxa waqti la idinkugu bixinaayo, waxa yacni waqti iyo maal iyo juhuud la idinku bixinayo dhan, ujeedku waxa uu yahay inaad mas-uuliyadda iyo risaalada idinku halkan ka sii wadaan. Maanta juhuuddii nebiga sala allahu calayhi wasalama waa miro dhashay. Caalamkan muslimiinta joogto dhan waxay ka soo bilowdeen juhuuddii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii waa dadaaleen, waxay u bixiyeen badalu lghaaliya waannafiis ayay waxay u bixiyeen, wax kastoo qaali ah yay u hureen fariintaas Nebi Moxamed ka timid xaggiisa, xagga Alla ka timid, oo nebigana risaaladeeda loo soo dhiibay inay sii wadaan. Innagana marka inaan sii wadno oo mas-uuliyaddaas aan dareensanaano si ducada nebiga aan u galno. Nadara allaahu imra'an samica mina, Allah iftiimiyey buu yidhi nabiga sal l slam, qof annaga naga maqlay oo markaa yacnii wixii uu maqlay fawcaaha wa addaaha kamaa samicaha, oo inta xifdiyey sidii uu u maqlayna u gutay. Ducadaa nebiga u galaa, dadka nebiga ugu dhow ayuu noqonaa qiyaamaha shafaacadiisa iyo heli og dadkaas ayay yihiin, yacnii dhaxalkiisa iyo faafiyo. Taana marka mas-uuliyadaas in la dareensanaado oo waa ka weyn tahay arrintu waxa adigu hadda aada isla tahay, waa ka weyn tahay mas-uuliyadda. Waxaa dhici karta inaad is leedahay yaa kuu baahan adiga, lagu baahan maayo, culumaa joogta iyo, laakiin waxaa laga yaabaa meel lagaaga baahan yahay, waqti laguu baahan yahay in Ilaahay uu ku gaarsiiyo. Taas marka in lagu dadaalo, waqtiga la ilaaliyo, la dhowro. Intaasaan kelmadeyda aniga ku gabagabaynaya. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.
Jazaa allahu khayr jasaa sheekheena Sheekh Axmyare. Kelimadaas aan rajeynayna arday in badan inay ka faa'iidaysteen. Kelimadda labaad waxaa iska leh fadiilatu Sheekh Nuur Cali Jaamac, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Ibnu Maaja wuxuu wariyey min xadiidi Umi Salama, nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam maalin walba markii uu waagu baryo salaada subax uu tukado wuxuu dhihi jiray: "Allahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabalan." Qof kastona sidaas ayaa sunnaa Maalin walba inuu yidhaahdo. Saddex shay ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam Ilaahay weydiistay: cilmi naafic ah, risqi xalaal ah iyo camal Ilaahay agtiisa laga aqbalo. Cilmi naafica waa waxa qofka Ilaahay uu u abuuray oo ah in Ilaahay la caabudo wixii lagu guda lahaa, oo haddaan cilmi naafica uusan jirin wadiifadii iyo wixii lagu abuuray ma guda karti. Dadkii malag maahanoo qofkii risqi xalaaluhu u baahan yahay oo u kaalmaysto daacadii Alle. Cilmigana waa wasiila maqsuudkii lagu gaarayey, oo khaasatan awaamirta iyo nawaahida la rabay in lagu gaaro. Waa camalka oo naafica ah, waa camalka oo maqbuulka ah. Camalka maqbuulka waa camalka koobsada mutaabaca oo ah cilmigii oo lagu dhaqmay, iyo ikhlaas oo ah in Ilaahay wejigiisa lagu dalbayoon qofku maqsuud kale kala ahayn camalkaas, ima inuu Ilaahay riladiisa ku gaaro un maahan. Waxay markay kelimadayda awalan wa aakhiran ay ku kooban tahay dhammaanteen in aan juhdi ku bixinno intaan Ilaahay kala kulmayno saddex shay: in aan xasilinno cilmi naafic ah. Cilmiga naafica ah waa in aad u fahanto mas'alada siday ahayd. Aayadda waa inaad maqsuudkii Alle ka fahanto, xadiidka maqsuudkii rasuulka aad u fahanto. Haddii aad u fahanto mas'aladu siday ahayd si aan ahayn aad u haysatana inaad wax baratay, waxaad noqonaydaa addoommada kuwa ugu sharta badan. Dad badanayna sidaasu ku dhacdaa. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa. Dadka kuwa ugu khasaarada badan ma iniin sheegnaahu Ilaahay leeyahy. Addoommada Ilaahay kuwa ugu khasaarada badan waa dadka adduunka dariiqi xaqaha ka lumay, ayagoo u malaynaa inay toosan yihiin oo ay camalka saxeen. Sida Xaafid Ibnu Kathiir uu yidhina, waa qof kasta oo cibaadaysta dariiq aan Rabbi raalli ka ahayna ku cibaadaysanaa, asaguna u haysta inuu dariiqii saxda ahay. Marka in aan awood badan ku bixinno, juhdi badan iyo baryo badan, in aan masaa'ilka u fahno sidii saxda ahayd, si aan uga badbaadno inaan noqonno kuwa dadka ugu sharta badan. Tan labaad, inaan awood badan iyo juhdi badan ku bixinno wixii aan barannay inaan camal ka dhigno oo aan ku dhaqanno, oo cilmigii si uu noogu noqdo mid rilada Rabbina gaarsiiyu xujo noogu noqdaan, xujo nagu dul noqon. Haddii kale oo aan cilmigii baranno camalna aanan ku darin, waa dariiqadii Yahuuddu ku halaagsantay, almaqduubi calayhim. Qof kasta oo cilmiga uu barto aan ku camal falinna, waciidka ayaga ku soo aruuruu nasiibku leeyahay, oo ayagu waxay carada Alle ku muteen ma ahan qabiil, ma ahan jinsiyad, ee waxay ku muteen waa sifada ah calaa cilmin inay Ilaahay ku caasinayaan. Tan saddexaadna waa inaan awooddeenno dhan iskugu geyno cilmiga aan barannay oo aan ku camal falayno, ikhlaas inuu camalkaasu noqdo, ikhlaas inuu noqdo, oo ujeeddada aan wax u baranayno u fadhinno, ujeeddada aan u cibaadaysanayno dhammaan ay ka barax beesho wax kale, Ilaahay riladiisa inaan gaarno un maahane. Waana midda ugu sii culayska badan, taas inaan awooddeenna iskugu geyno. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay laba shay inay isku daraan: daacada ay samaynayaan iyo cabsi iyo walwal ay qabaan. Ilaahay mu'miniinta markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mu'miniin waxaa la yidhaha waa dadka bixina daacaadkay bixinayaan ayagoo baqaa, iyagoo cabsana oo isleh waddada aad ku waddo amaan wax lagaa aqbalin.
Ilaahayna qofka muxsinka ma dayaco camalkiisa, laakiin muuminku waxa uu ka baqa waxay tahay ama xaggaaga nuqsaanu ka jirtaa, amaadan dariiqiiba waafaqin oo aad dariiq kale wax ku wadaa oo aad soo gashaa dadka Ilaahay kuwa ugu khasaarada badan oo xaggii mutaabacadu kaa qaldanta, ama xagga ikhlaaska lagaga jiraa oo aad ujeeddo kale camalkan u samaynaydaa oo aan Ilaahay wax kaa aqbalin. Muumin saasaa lagu yaqaan, siduu Xasanulbasri yidhi, muumin waxaa lagu yaqaanaa jamaca ixsaanan wa shafaqa. Muuminku wuxuu isku daray oo jamciyey waa inuu camalkii wanaajiyey oo uu Ilaahay u caabudayo kaannahu yaraa, sida isagoo u jeeda, haddana inuu walwalayo oo uusan ismahadin oo uusan dhihin anqaltaaguguma jiro oo aysan la weynayn wax uu hayo. Labadaas isku dara. Marka inaan labadaas isku darno oo intaan Ilaahay kala kulmayno aan juhdi oo daa'im ah oo aan kala go' lahayn aan ku wadno inaan soo xasilinno cilmi naafica si saxa loo fahmay, lagu camal falay, rilla Rabbi lagu dalbaa. Geeriduna yay nala dheeraan, daqiiqad kastay noqon kartaa. Dad saakay caafimaad ku soo toosay inay saacaddan reeraha aakhire ka mid yihiina badan, mar maahan labana maahan. Marka waqti dheer iyo fursad inaan haysanno, taas iyaan nafta iyo shaydaanku noogu sheekayn. Kelimadana intaas ayaan ku khatimi laha. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina.
Jazaahu Allahu khayra jazaa sheekhana Sheekh Nuur Cali Jaamac. Ilaahay subxaanahu watacaala ka abaalmariyo. Kelmaddaasna mid Ilaahay subxaanahu watacaala nagu anfaco Allaha ka dhigo. Haatanna waxaa nagu xigaa kelimaddii Sheekh Axmed Imaam, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama, maa bacdu. Nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaa la siiyey jawaamiculkelim wax la yidhaahdo, oo ah hadallo alfaadeedu yar tahay, macaanideeduna ay badan tahay. Waxyaalaha nabiga la siiyey ayay ka mid yihiin. Uutiitu jawaamic alkelim yuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Waxaa ka mid ah xadiista jawaamiculkelimka lagu tilmaamo xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalama oo ahaa: ittaqi illaaha xaydumaa kunta waatbic asayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Xadiiskaas waxaa ku jira ilaalin saddex xaq: xaq allaah iyo xaqa nafsadiisa qofka iyo xaqa basharka. Qidcada koowaad waxay tilmaamaysaa xaqullah, oo ah inaad ka cabsato Allah meel kastood joogto, inaad Allah ka cabsato, ama masaajid joog, ama suuq joog, ama meel wax laga barto joog, ama meel lagu sheekeeyo joog. Ittaqi illaaha xaydumaa kunta, xaqi Allah weeye. Wa atbici sayi'ata alxasana waa nafsadaada xaqa ay kugu leedahay. Haddii aad khalad gasho oo dembi gasho, macsuum ma ihide, inaad raacido markiiba shay xasano ah oo ay ka mid tahay xasanada la raacinaya towbakeen. Maxaa yeeley dembiyadu waa sun bini aadanka halligta haddii ay ku daahdo. Marka qofka markii uu dembi galoba waa inuu markiiba xusiistaa inuu khalad galay, ee markaa isla markiiba uu ku soo laabta asiraad almustaqiim oo waxoogaa uu ka bayray. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, way kaa baabi'inaysaa biidn illaah. Waa nafsadaada xaqa ay kugu leedahay. Ayi khalad markaad gasho, ayi dembi aad gasho, markiiba inaad tadaaruk samaydo iyo rujuuc. Qidcada saddexaad waa wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Qofka hadduu keligiis yahay, waxaa dhici karta inuusan dhibaato geysan ama aan loo geysan. Laakiin hadda qof walba waxaa dhici karta gurigiis waa ka soo tegey, mujtamac kale ayuu soo dhex galay oo ay kala akhlaaq duwan yihiin, oo ay kala dabaa'ic duwan yihiin, oo ay kala mucaamalaad duwan yihiin. Waxaa la rabaa marka in dadka lagula dhaqmo Bikhuluqin Xasan. Ninka sheikha wax kuu dhigaya khuluq wanaagsan inaad kula dhaqanto, ardaga wax kula baranayo khuluq wanaagsan inaad kula dhaqanto, ardagaad la hoyato oo joodari isukiin ag yaallo khuluq wanaagsan inaad kula dhaqanto, amarka nebiga weeyaan. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Gurigaadii ma joogtid, qol gaara ma deganid, ardaad fasal la joogtaa, masaajid la joogtaa, degaan la joogtaa. Marka aad iyo aad ha loo ilaaliyo alkhuluqu alxasan fii maa baynakum. Taas ayaa waxay ku filan tahay ama ay naga deeqi kartaa shakawaad badan iyo dacwooyin badan iyo isqabsi badan. Arrinkaas marka aad ha loogu dadaalo. Waxaan kaloo baraarujinayaa, maadaama caam jadiida uu noo bilowday, caamkaas jadiidka in lagu bilowdo juhdi iyo niyo wanaagsan iyo dadaal badan iyo ku talagal sanadkan in aad wax wanaagsan soo xasilido. Laba shay muhiim weeyaan waxbarashadaas aad ogtihiin ama wax badanaa maqasheen. Maadada lagu dhigayo inaad si wanaagsan u fahamsan tahay aad bay muhiim u tahay. Si daqiiqa inaad u fahamsan tahay waxa lagu dhigayo, ha yaraadeen ama ayayna yaraan. Waxaa kaloo muhiima, dhallinyar baa tihiin, maaddo xifdiga inay jirto. Fa kullu xaafidin imaamun waa tii ay ahayd. Marka wakhtiga la yaryar yahana xifdiga waa sahlan yahay. Marka wax badanoo xifdi ah inaad xasilidiin inta aad yaryar tihiin aad bay muhiim u tahay. Bacda zaman ayaad u baahanaysiin. Nuqdada ugu dambeyda waxay tahay, waxaan isku boorinaynaa mumtalakaadka daarta, masaajidka, madcamka, sakanka, xamaamaadkiisa, weesaqaadkiisa in aad loo ilaaliyo oo Ilaahay looga cabsado. Dad baa sadaqaystay, maalkoodii ku bixiyey, ajar ka raadinaya markay dhintaan kadib inuu wax u yimaadiin. Markaa meel ajar laga raadinayay adigu haddaad baabi'iso oo qofkaas wixii uu waqfaday oo uu sadaqaystay oo uu ajarka ka rajaynayay bacda almowt aad kharribto, imisaa dembiyaad waddaa markaas? Maal baad kharribtay, qof kalena oo muslimahoo iska lahayna ajarkiibaa ka xirmaaninaysaa. Marka aad iyo aad ha loo ilaaliyo mumtalakaadka daarta iyo mumtalakaadka muslimiinta oo caamka ah oo dhan, ee qof kastaba ha ku talagalo isticmaalkiisa inuu waafaqsan yahay si sax ah oo maadadaas aynan waxba ku soo gaarayn mushkilad ah. Arrinkaas waa iskala dardaarmaynaa dhallinyarihiinna. Qofkaad aragtiin inay wax ka hadlaysan yihiin, inaad adinku ku bilowdiin nasiixada iyo toosinta oo dhammaantiid aad noqotiin indha wax arka iyo gacno wax toosiya. Hada wabillahi towfiiq, sal allah wasalam ala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaa Allahu khayr jasaa sheekhana Sheekh Xamaam, kelmaddaas aad ku qiimaha badan oo noo soo jeediyey, Ilaahay ha nagu anfaco. Haatan ku xijinaynaa Asheekh Cabdirasaaq Shariif oo ka mid ah ardayda ka soo baxday Jaamicatulislaamiya. Maadaama ardayda gobollo badan ay ka yimaadeen, dhulalo badan ay ka yimaadeen, ay iskugu jiraan lahjooyinka, yani lahjooyinka ay ku hadlayaan ay kala duwan tahay. Marka sheekha waxaan ka codsanaynaa in kelmaddiisa oo nagu soo jeediyo, kelmadda maamayga, maadaama arday badan oo maamayga ka mid ah meesha dhigata. Marka falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، طبعا warka waa maqlaysaa ama dhiigahaytan warka sida sheekha sheegayba, yani meelo kelimo oo aana munaasab inkaan in ku binaahuma leh. Dad macallimiinta meelo fadhiyaan oo macallimiinta sii fadhiyaan. Marka kalimaadka wali oo culimaada mashaayikhda nin sheegan ka kaaftamaana biidn Illahi alkariim. Laakiin waa ku hadlay dareenkay markaas anuu ka eedan xafladan oo farxadda oo ummadan, yani ardaydan Wala baradahayta oo nuurku ku baahaay wali markaas dareenkii ka eebesiye ku hadale iyo fursaddan iyo hortiyo hata taala oo maalin walba hortiyo sinin yaalana laku fadow intiyo ku faa'iidaysadaan hoobiyo ku faa'iidaysadaan hatana meel allaale meeli sida hatiyo lanku ku faa'iideeyahay oo mudan un ku faa'iideeyaan yoona yani cilmigii hotantu ku qaadadahaayaan ama ku baradahaayaan waa la faday intiyo nagaano lamba gurigiisa ku bahi lana dadka antan fadhiyaan kullisho guryaan meeloleyma degan laakiin magaalada gudaaji ha ku baha laakiin gobolka kooysaasana la iska dhex jira. Marka kii magaalada ha ku bahina derisa ley kii gobolka kooyna gobol jeeg nagadee maadaama gobol jeeg uusan nagadow kii xaafad ha ku bahina xaafadiisan nagadow baa la fadan yihiin waladantu ku qaadata cilmigii jaanibkii macrifadii markaas culumta intu ku qaadata caqli iyo xikmad iyo markaasi ka darsata akhlaaq ka darsata ummadana deersado la koofadee laana haddii kale hoba saasan weelna micno ma weeladow. Number 1 wayba waa cilmigana lama shay waaye jaanib macrifiya jaanib tatbiiqiya waaye. Jaanibka macrifada eh ama macluumaadka culumaadasan sii hayta walitadbiiqi adi la koofadee laana Sheekh waajib yahay ku bahi casharka kiin akhri kelimad allaala kelimadii la kiin akhri may la koofadee in ada tadbiiqid usma kiin tadbiiqi adi tadbiiqdi la koofade taasayna ka dadaaleen markaasa cilmigana faa'iido waaladee miro dhalna waaladee meelo isin hati roogtan wayba waayahe markii laku hadalo tacliinta waa leedahay arkaan afaray leta leedahay arkaantii afarta ku mid ah in meelasaytiya nagata yani meel walla ka bardo kow inti la hela maalin dad walbaro inti la hela arday walbardowna inti la hela iyo wal dad la barow culuum sharciga baradahaytan deegaanka deegaan saalixan walbarashan waaye magaaladii wala ku dheeradii meelo magaalada binaajeela rooga marka may la fadan yihiin yani jawje deganyi walaysan baradahaytana culuum sharciga waaye weliba wayba isin nasiiban weelataana tacliinta markii laku hadalow dadka ku hadlaan weeraayan weelan shal qaaday lama qiibood tacliim nidaami غeyr nidaami eraayan nidaamiga nidaamkan walbarashada oo leh fusuulo leh oo ka xadidin sanawaad ka xadidin ya leeree tan غeyr nidaamigan dadka markii ku hadlaan weeraayanaha tacliim isku furan waaye isna ta lamaadiyoba jamciya haytan ti xalaqaadkii ti akaademiga lamaadiyoba ya jamciya haytan dabcan sa una dareemayna. Marka insha Allah halku faa'iidaysidoy kelmaddeena intaa ka koobe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayr jazaa Sheekh Cabdirasaaq, khayr badan Allah siiyo. Haatan waxaan usoo gudbeynaa kelimaddii waalidiinta. Kelimadda waalidiinta waxaa noogu qoran Sheekh Daahir Iidle Faarax, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ehel uma ihi majliskan lay fariisiyey inaan soo fadhiisto. Culummo diin xikmad iyo khayr badan bartay ayaa nala hadlay. Haddii qof wax macaan badan sida timirta iyo malabka oo kale uu dhadhamiyo, wax ka dhadhan liita inay afkiisa ku daba maraan ma jecla mana wanaagsana. Marka waxaanu dhegaysanay wax qalbiga muslimiinta nooleeya oo anfaca, Ilaahay qofkii uu inuu ku anfaco ugu talagalay. Haddii la ii yeedhay oo odayaasha iyo waalideynta kelmad ku aadan la yidhi sheegna, codkar ma ihi, laakiin waxaan leeyahay marka hore Ilaahay baan u mahadin celinaynaa subxaanahu wa tacaala, naga dhigay dad muslim ah oo uu asagu muslimnimada u doortay. Dariiq saxa inay Ilaahay ku caabudaan baa Ilaahay naga rabaa subxaanahu wa tacaala, oo aan hawaa iyo bidac aan Ilaahay lagu caabudin ee wax saxa oo raadi gelinaya Oo aan laysu soo ridin maalinta qiyaame Ilaahay lagu caabudo. Culummada ka hadashay meeshaan dhammaanteen, sida hadda ka horba marar badan la sheegay, culummada meesha wax ka akhrista iyo waalideenta dadka dhalay oo maaragtay soo dejiyey oo ugu kaalmaynaya oo sababtooda u soo degay halkan dhallinyarada waxbarato oo wiilal iyo gabdho ah, dadka muxsiniinta oo masjidkan iyo dhulka markiska oo la degan yahay bixiyey, oo ciiddaas qaaliga ah oo 10 mitir oo ka mid ah qofku hadduu gada tego inuu lacag badan haysto mooyaane aanu milki karin, meel yaroo 15 mitira ama 10 mitira ama 20 mitira 30,000 iyo 40,000 iyo wax ka badan la siisanayo, dhulka intaa la eg dad baa sadaqaystay. Markay sadaqaysteen bacdigeedna markiskan intaa la eg, masjidka intaan la eg oo intaasoo qaybood ka kooban iyo guryaha kaleete ama wax lagu dhigto ama lagu hoydo ay bixiyey, Ilaahii noo adeejiyey baa mahad leh oo ummaddaas maaragtay qalbigooda geliyey inay Ilaahay la ganacsadaan. Dhammaantood dadka ee raadiyey dhulkan in la helo, dadkii bixiyey oo markii dadka loo sheegay dhibaatada waxbarashada darteed naga haysata ugu kaalmeeyo hantida intaa la eg bixiyey, mucallimiinta iyo culimmada dadka waxbaraya, waalideenta inta soo kaxeeyay carruurtii halkaa keenay oo soo dejiyey, markii hore dhalayoo koriyey, misena masruufaya, ardaga qur'aanka bixiya, qarash garaynaya, dharkiisa iyo dheeftiisa iyo dawadiisa bixinaya. Allaha marka hore intaas noo suuro geliyay inaanaan amaal dhicin oo aan ku shukrinno oo aan ku xamdinno si Ilaahay noogu siyaadiyo. Culummadu waatay akhrinayeen aayadihii qur'aanka oo ku soo degay iyo xadiistii shukriga ku soo degtay oo aan ka xusuusto: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Qofkii nicmada Ilaahay uu la siiyo ka shukriya waa loo siyaadinayaa. Inaannu ka shukrinno dhammaanteen, adinkuna dhallinyaroy dhammaantiin aad ka shukridiin. Intaas baa Rabbi isukiin dul saaray nicmada intaa la eg Allihii galay iyo dadka sababta u noqday intaba inaad ku shukrisaan. Dadku waxaa la yidhaha qofkii inta qof waxtara maaragtay aan qaymayn qofkii waxtaray, waxaa la yidhaha amaallaawo weeye ama waa mid amaaldhaca. Inaynaan Ilaahay amaaldhicin. Dadka intaasoo juhdiya bixiyo, intaasoo dhaqaalaa bixiyo, intaas waxbarashada idinku qalame, dhammaanteen waalid iyo mucallim iyo sheikh iyo kii hantida bixiyey, kii dhulka waqfay, dhammaanteen adinkaa idiin shaqaynayna, dhammaanteennaan taageero idiin nahay dhammaanteen. Adeerayaal, hana amaal dhicinina, Ilaahay ha amaal dhicinina. Addoommadii intaasoo maaragtay juhdiya iyo intaasoo kaalmaa idiin galayna ha amaal dhicinina. Adeerayaalo, waalid baan nahay, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr jazaa Sheekh Cabdiqaadir, aad u mahadsan yahay. Waxaa noo soo dhammaaday qaybtii koowaad ee xafladda. Kelimaadkii xafladda loogu talagalay halkaas ayay noogu egyihiin. Culimmada martida noo ah oo wakhtiga badanna siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu ka abaalmariyo, iyo martida dhammaantood wakhtiga saacadaha meesha fadhiyey. Jazaahum Allahu khayr jasaa, dhammaantoodba Allah ka abaalmariyo wakhtiga ay bixiyeen. Haatan waxaan u guda gelaynaa qaybtii labaad ee xafladda. Qaybta labaad xafladda waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waa abaalmarinta, in la abaalmariyo ardayda cilmiga sharciga barto, qaybaha xalqaadka kala duwan ee daraasada daarta ka jirta, ardayda kaalmaha horay darajooyinka sare la yimid in la abaalmariyo. Sidoo kale waxaa la abaalmari doonaa oo shahaadooyin la sii doonaa ardayda xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah, kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Ardayda xifdiyey dhammaantood waxaa la sii doonaa shahaado. Si khaas ahna waxaa loo abaalmari doonaa gabdhaha iyo wiilasha kaalmaha hore ka galay qur-aanka xifdiska qur-aanka.
Waxaan ku bilaabaynaa qaybta xalaqaadka cilmiga. Ardayga ugu horeeyo waxaa weeyaan oo kaalinta koowaad galay Cabdulaahi Cadow Nuunow. Ha soo istaago arday hadduu joogo, waxaana guddoonsiin doona insha Allahu tacaala culimmada. Ardayga koowaad waxaa noo bilaabi doona insha Allahu tacaala fadiilatu Sheekh Nuur Cali Jaamac. Falyatafadal mashkuura. Abaalmarintooda waa kutub cilmi ah in la siiyo oo lagu abaalmariyo. Ardayga labaad Maxamed Ibraahim Xaaji. Ardayga labaad Maxamed Ibraahim Xaaji. Sheekh Xamiir ayaa guddoonsiin doona insha Allah. Ardayga saddexaad Salmaan Cabdulaahi Cabdi. Ardayga saddexaad Salmaan Cabdulaahi Cabdi. Ardayga afaraad Cabdulwaaxid Cabdulaahi Ibraahim. Ardayga afaraad Cabdulwaaxid Cabdulaahi Ibraahim. Ardayga shanaad Maxamed Nuur Qoobey. Maxamed Nuur Qoobey. Shantaas arday waa shanta arday oo ugu sareeyo ardada xalaqaadka dhigata. Haddaan u soo gudbo xagga gabdhaha, kaalintikooda waxaa u gashay Sacdiya Salaad Cuthmaan. Kaalinta labaad waxaa u gashay Rawda Cabdulaahi Cali. Gabdhahana labadaas gabdhood ayaa laga abaalmarin doonaa, abaalmarintoodna waa la sii doonaa insha Allahu tacaala. Qaybta labaad haddaan u galno, saan hore u sheegnay, ardayda qur-aanka dhammaysatay waxay iskugu jiraan wiilal gabdho, waxay ka kooban yihiin 63 arday. 63 ardayba shahaadooyin loo diyaariyey ayay leeyihiin. Waxaa si gaara loo abaalmarinayaa toddobada arday oo ugu horeeyo oo darajaadka wanaagsan la yimid. Arday ugu horeeyo waa Sumaya Xussein Aadam. Sumaya Xussein Aadam waa la sii doonaa insha Allahu tacaala abaalmarinteeda. Abaalmarinta qaybtan taxfiidka waa lacag weeyaan, lacag weeyaan, kitaabo ma ahan, waa la sii doonaa insha Allah iyo shahaadooyinkood. Ardayga labaad Yuusuf. Sumaya Xuseen Aadam waxaa abaalmarinta u qaadi doona waalidkeeda Sheekh Xuseen Aadam. Falyatafadal mashkuur. Ardayga labaad Yuusuf Macalin Daawuud. Yuusuf Macalin Daawuud. Ardayga saddexaad waa Maxamed Dayq Macalim Cabdulaahi. Ardayga saddexaad Maxamed Dayq Macalin Cabdulaahi. Ardayga afaraad waa gabar Xafsa Sheekh Axmed Xaaji Maxamed Sheekh Axmaam ayaa u qaadi doona insha Allahu tacaala jaa'isadeed. Ardayga shanaad waa Muna Axmed Xaaji. Muna Axmed Xaaji. Ardayga lixaad waa Maryamo Axmed Xaaji. Ardayga saddexaad waa Faatima Cali Xudey. Xade. Faatima Cali Xade. Saddexdaas gabdhood insha Allahu tacaala jaa-isooyinkooda waa si gooni ayaa loo sii doonaa insha Allah. Inta kale waxay leeyihiin shahaadooyin loogu talagalay. Ardayda haddaan hal mar dul marno, ardayda waxay iskugu jiraan wiilal gabdho, shahaadooyin ayaa la sii doonaa insha Allahu tacaala. Wiilasha ayaan ku hormari doonaa. Yuusuf Macalin Daawuud Ibraahim, Xasan Maxamed Isxaaq, Sakariya Xasan Daahir, Cabdinaasir Cabdiraxmaan Maxamuud, Khaalid Maxamed Cali Gaas, Mascuud Abubakar Cabdulaahi, Dalxa Xasan Cabdikariim, Cabdulaahi Sahal Xirsi, Cabdinajiib Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Xirsi Cabdi, Daahir Maxamed Cali Jaamac, Maxamed Zaciim Nuur Xusein, Cabdulbaari Sheekh Xasan Macalin, Cabdikariim Aadan Maryam Mire, Cabdikariim Aadan Mire, Cabdiraxmaan Maxamed Shukri, Xamse Cali Saciid, Salmaan Ciise Maxamuud, Cabbaas Cabdi Cuthmaan Raage, Cabdulaahi Nuur Cuthmaan Iidow, Cabdiraqiib Sheekh Cabdirasaaq, Maxamed Deeq Macalin Cabdulaahi. Dhammaan wiilashaas waxay tegi doonaan ay shahaadooyinka ay ka qaadan doonaan xafiiska waxbarashada. Gabdhaha waxay kala yihiin Asmaa Abshir, Asmaa Abshir Duure Guure, Asmaa Ciise Cabdiraxmaan, Aasiya Ciise Cabdiraxmaan, Afnaan Cabdirasaaq Samatar, Anzal Cabdikariim Cuthmaan, Basra Cilmi Macalin Maxamed, Xafsa Sheekh Axmed Imaam, Xafsa Cabdulwahaab Ciise, Sucaada Xasan Kaarshe, Sucaada Ciise Maxamuud, Salma Xasan Ibraahim, Salma Maxamed Cabdulaahi, Sumaya Xasan Cabdilkariim, Sumaya Xuseen Aadam, Samiira Cilmi Macalin Maxamed, Saabiri Nuur Cilmi, Safiya Xasan Nuur, Safiya Cali Saciid, Safiya Ciise Cabdiraxmaan, Caaisha Axmed Maxamuud, Caaisha Nuur Xaashi, Faadima Xuseen Nuune, Faadima Cabdulaahi Geedi, Faadima Cali Xade, Farxiye Maxamed Cabdi, Firdowsa Cabdulaahi Weheliye, Kowthar Maxamed Mire, Kowthar Yuusuf Cabdulaahi, Maa'ida Maxamed Cali Xaashi, Maa'ida Maxamuud Maxamed, Maryama Axmed Xaaji Warsame, Maryama Axmed Maxamuud, Maryama Macalin Cabdisalaan, Muna Axmed Xaaji Warsame, Najma Cali Ciise, Nasra Ciise Maxamuud, Nasr Macalin Cabdulle, Sumaya Sheekh Cabdirasaaq, Aamina Yuusuf Cabdikariin, Najma Yuusuf Cabdikariin, Asmaa Macalin Cabdiqaadir. Dhammaan gabdhahaas magacyadu halkaas lagu yeeriyey waxay shahaadooyinka u soo doono doonaan qaybta xafiiska waxbarashada. Intaas waxaa noogu eg xafladdii ay soo qaanqaabiyeen maamulka Daarulxadiis Wasunna. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa culimmada waqti badanna siiyey, martida kala duwan ee xafladda ka soo qayb gashay. Dhammaantiinba jasaakum Allahu khayra aljasaa wa axsana ilaykum.